الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Bismillaah. Silsilada labaad ee siraha ku qarsoon Aayatul Kursi. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenan qiso la yaab leh oo ku dhacday Abaa Hureyra oo ku saabsan Aayatul Kursi siraha ku qarsoon. Wuxuu yidhi Abaa Hureyra radiallahu canhu, rasuulka ayaa wuxuu ii xil saaray inaan ilaaliyo oo aan waardiyeeyo sakadii lasoo ururiyey Ramadaanka. Wuxuuna yidhi Abaa Hureyra, waxaa ii imaaday habeenkii qof socda, wuxuuna xoogaa ka qaatay oo uu ka xaday raashinkii sakada ahaa ee aan ilaalinayay. Shaqsigii waan qabtay, waxaana ku dhahay, waxaan kuu geynayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ninkii tuuga ahaa, walaalow iska keedaa, waxaan ahay qof baahan oo ay ciyaal ku xiriiraan, duruuf aad u xunna way i haasataaye. Wuxuu yidhi Abaa Hureyra radiallahu canhu, waan iska sii daayey, waan waabariisanay ayuu yidhi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu igu dhahay, Abaa Hureyrow, muxuu sameeyey ninkii aad qabatay xalay? Wuxuu yidhi Abaa Hureyra, ninka waa iidan sheegtay, wuxuuna igu dhahay waan baahanahay, ciyaalna way igu xiriiraan ee iska keedaa, mar dambana kuma soo laabanayiye. Sidaas ayaan ugu naxariistay, waana iska sii daayey. Wuxuu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa beentiis, waana soo laaban doonaa caawa. Waxaan yaqiinsaday buu yidhi Abaa Hureyra inuu soo laaban doono, waana u dhabagalay. Haddana wuu imaaday habeenkii lamaad isagoo xadaya raashiinkii aan ilaalinayay. Waan qabtay, waxaana ku dhahay, waxaan kuu geynayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi sidii hore oo kale, walaalow waan gaajeysnahay, ciyaalna way igu xiriiraane, iska keedaa, mar dambana kuma soo laabanayiye. Waan u naxariistay, waana iska sii daayey ayuu yidhi Abaa Hureyra. Markaan waa berisanay, rasuulka wuxuu ii dhahay, muxuu sameeyey ninkii aad xalay qabatay Abaa Hureyrow? Waxaan ku dhahay buu yidhi, waa iidan sheegtay, wuxuuna igu dhahay waan gaajeysnahay, ciyaalna way igu xiriiraan. Kadibna waan u naxariistay oo aan iska sii daayey. Wuuna imaaday. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa beentiis, waana kuu soo laaban doonaa. Mar saddexaad ayaan u dhabagalay ayuu yidhi Abaa Hureyra. Wuuna imaaday isagoo xaday raashiinkii. Waan qabtay, waxaana ku dhahay, waxaan kuu geenayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaan waa markii saddexaad oo aad ileedahay ma soo laabanayay, waadna soo laabatay. Wuxuu yidhi tuugii, niyow iska keedaa, waxaan ku barayaa kelimaad uu Alle kugu anfici doonee. Wuxuu yidhi Abaa Hureyra, maxay yihiin? Wuxuu yidhi tuugii, marka aad gogoshaada tagto akhriso Aayatul Kursi, Alle ayaa ku ilaalinaya, shaydaanna kuuma soo dhowaanayo ilaa aad ka waabariisato. Waana iska sii daayay ayuu yidhi. Markaan waabariistay, wuxuu ii dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, muxuu sameeyey ninkii aad qabatay xalay? Waxaan ku dhahay buu yidhi Abaa Hureyra, wuxuu ii dhahay iska keedaa, waxaan ku barayaa kelimaad uu Alle kugu anfici doonee. Waxaan ku dhahay, maxay yihiin? Wuxuu yidhi tuugii, markaad gogoshaada fuusho akhriso Aayatul Kursi, Allah ku ilaalinaya, shaydaanna kuuma soo dhowaanayo ilaa aad ka waabariisato. Horta xalay run buu kuu sheegay, balse waa beenlow ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ee ma taqaanaa qofka kuu imaanayay saddexdan habeenba, Abaa Hureyrow? Wuxuu yidhi maya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, wuxuu ahaa shaytaan. Xadiidkan wuxuu ka qaatay Abaa Hureyra shaytaan, balse rasuulka ayaa saxiixay oo sheegay inuu run sheegay haweenkaas, balse sidiisa kale uu beenlow yahay. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan qofkii akhrista Aayatul Kursi marka uu seexanayo inuu Alle ilaalinayo, shaytaan iyo tuugna uu usoo dhowaanaynin ilaa uu waagay ka baryo. La soco silsilada saddexaad ee siraha ku qarsoon Aayatul Kursi.